Matalayay iyaga ayaa Soomaali matalayay, iyagaa magaca Soomaaliyeed isticmaali lahaa, iyagaa calanka isticmaali lahaa iyo dowladnimada Soomaaliyeedba Hargeysay ku dhisan lahaayeen, dowlad bay samaysan lahaayeen Soomaaliyeed oo iyagu mas-uul ka yihiin. Cid la marmaysa dee markaa ma jirin, laakiin siyaasadoodii ba ahayd uun iyaga cuqdad, siyaasad cuqdad lagu abuuray ahayd, xumaan joogta. Waana la dilay, waa la neceb yahay, cadow baan leenahay, diyaarad baana dul martay, lafaan sidanaabay kaga dhammaatay. Soomaaliya oona waxbaba ahayn, dowlad ba ahayn, oo cid alle cid ka jirtaa, cid alla kala hadli kartaa ayna jirin, oo iyagu mas-uul ka yihiin, ma ay qaadan wakhtigaa. Iyagu mas-uuliyaddii ma qaadan, calankii ma qaadan, dowladnimadii ma qaadan, oo meel cidlaa iska taalla ayaa dib loo soo habeeyey oo laga dhigay dowlad Soomaaliyeed. Kama aysan faa'iidaysan. Intaa iyagu waxay ku jireen xumaan joogtaa, cuqdad joogtaa, caabuq joogtaa, waa lana dilay joogtaa, cabasho joogtaa, oohin joogtaa unbay intaa ku jireen. Kama faa'iidaysan wakhtigii wanaagsanaa ee soo maray. Maantana dowlad Soomaaliyeed baa jirto. Dowlad Soomaaliyeed itaalkeedu intuu doonaya ha noqdee, ma dhici karto iyadoo dowlad Soomaaliyeed jirto oo United Nationka fadhido inaad go'daan, wax dhici kara maha. Laakiin wakhtigii idinku waxaad doontaad samaynayseen waad la weydeen. Waalibaa idin dhaafisa iyo xumaan baa idin dhaafisa iyo cuqdad ayaa dhaafisa iyaga. Marka Ilaahay baa inaga badbaadiyaan odhan karaynaa, waayo kuwan oo dowlad inagu noqda berigaas oo iyagu hoggaan kaba qabta Soomaaliya, dee cidba kama noolaatan. Waa adiga arkaya, qabiil reerihii bay ku duulayaan, cid walba way dilayaan. Marka horta waalidaa Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Laakiin siyaasaddu sida ay dhigayso beejkeeda koowaad waa dan joogta ah, cadowtinimo joogta ah male. Kii aad shalay collowdeen baad maanta heshiinaysaan. Cadowtinimo joogta haddaad raadiso, siyaasad cadowtinimo ku dhisan waa taa Hargeysa ka jirta uun. Waa tusaale, waa siyaasad cadowtinimay ku dhisan tahay. Iyagu heshiis waxay ku yihiin xumaanta Soomaaliyeed iyo Soomaali nacaybka iyo cuqdad iyo caabuq unbay iyagu heshiis ku yihiin. Marka cuqdadaa joogtadii weligeed horumar ma keento, laakiin dan joogta weeyaan. Hadda dantooda garanayaan, beri hore Soomaalida heshiin lahaayeen, amba way kala guyi lahaayeen, waa dad walaalaa, amba way isku biiri lahaayeen. Laakiin xumaan cuqdad baa meel laga maraa ayna jirin, ay hogaaminayaan afar oday oo dinosaurs ay hogaaminayaan baa meel laga mara la waayay. Waa aniga arkay maanta halkay joogaan. Soomaalina way soo kacdo, halkay joogto waad arkaysaa, laakiin waqtigii fiicnaa way ka faa'idaysan waayeen. Marka maanta waxay qaadayaan habeenkii wacnaa iyo waktigii macnaa ay weydaartay baan weli xasuustaa, habeenkii wacnaa ee ay weydaartay baan weli xasuustaa bay marayaan, oo wakti fiican oo ka lumay baa jira. Waxaa kale oo jirta magaalo Ceel Sheekh la yidhaahdo oo badda ku taalla, xeebta ku taalla, ayaa waxay tegeen qoladii lahaa brokerska, maxaa la yidhaha, dilaaliintii ka socotay Somaliland ee MOU-ga iyagu hogaaminayey ee dhulka mitirinayey ee mitirada sitay. Dilaaliintiiba halkaa tagtay oo la rabay in lagu soo dhaweeyo. Markaa raggii halkaa degan, odaya Ciise oo meesha degan baa diiday. Dadkii way afduubeen, way xidheen, way qaateen, dharkii bay kala baxeen, dharkii iyayba kala baxeen. Dib baa loo arkay iyadoo dharkii askartoodii sidato oo isku sawireen, xeebta la joogaan oo leeyihiin waxaan raacsannahay oon doonaynaa MOU-ga, heshiiskaasaan diyaar u nahay, iyagoo leh ayay cajalada iska soo duubaan baa layidhi, oo rag iyo dumar baa dharkii xidhay. Waa wax la yaab leh. Laakiin raggii odayaasha ahaa oo caaqilkoodii magaaladu ku jiro way la maqan yihiin. Waxaan u malaynayaa de malaha way dileen, horeba way u sameeyeen dilkaas, oo qolo odayaal Samaroon oo Boorama ka baxayba Gabiilay dhexdeeda meel ahaa intay ku heleen bay gowraceen. Markaa malaha gowracii bay ku maqan yihiin. Haddii sade ay taabtaan, gowrac maahayna, hadday ciddi ka xagtaan, waxaan u malaynayaa waa qaldata cumri bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo iyay taasi noqonaysaa. Marka qoladan brokerska waxaa la yidhi waa sideed qof. Kolleyba taariikhda Soomaalidu way qori doontaa qoladan dilaaliinta. Toddoba waa Isaaq baa la yidhi, nin Samaroona ayaa hogaaminayay. Waa lix nin Islaam weykii ah iyo nin Samaroon oo hogaaminayo, isagaaba hogaaminayo, waa afayeen baa la yidhi. Dadka qolada wax hogaaminaysa isagaaba madax baa la yidhi, oo waa dilaal, dilaal buu ka yahay, waa Samaroon. Waxaa la ii sheegay ninkaas inuu yahay qoladii Muuse Xayraan inuu ku meesha Dila la yidhaa ku xasuuqay, kuwii ka badbaaday inuu yahay. Adduunyadan Ilaahay waxaan maqlay oo aan dhowr mar maqlay, waxaa la yidhi baahi nin baahani gob ma ah. Ninka dadkiisii iyo dhulkiisii iyo dadkii reerkiisu degayay loo soo kaxaystay ee dad horkacaya, horta sharafta u leeyahay garan mayno. Marka wuxuu noqonayaa dayuus. Ninka Samaroon ee soo horkacay ee raggaa wada, kuwan Isaaq iyagu waxbay iibsanayaan oo aqoonsigaa la iibsadaa baa lagu yidhi, iyagu beentaasay sitaan, isagu muxuu sitaa?
Sababta isagu usoo horkacayo uu qoladan u hogaaminaya maxay tahay? Ninka Samaroon ee ku qasbayo waa dayuusnimo, waa traitor, khaayin weeyaan, waa khaayin. Iyaguna khaayimiin bay noqonayaanoo kolley maxkamad baa lasoo taagi doonaa sideedaasba sawirkoodii wuxuudaba la helo. Waa khaayimiin, waa traitors, waa khaymo wadaniin weeyaan. Sidii ninkii la odhan jiray Mussolini baa lugaha loo taagi doonaayo, madaxooda hoos loo yaa la laadlaadin doonaa markay qarankii Soomaaliyeed soo taagan. Nimanka horkacaya qaranka Soomaaliyeed ama dowladdii dhulkii Soomaaliyeed inay iibiyaan raba ee aqoonsi siistaan ee u hor socda, dee Soomaali oo dhan baa arkaysa. Taariikh fiicanna kama teginoo taariikhdoodu way madoodahay. Kuwa Isaaq iyaga waan garanay, waan garanay kuwa Isaaq oo iyagu wayba u badheedheenba inay Soomaali nacaybka way u badheedheen iyagu. Laakiin kan Samaroon isaga garan mayno sababta. Waxa weeyaan waa house nigger buu noqonayaa amba dayuus buu noqonayaa, inuu horkaco dad dhulkiisii iibinaya ayuu noqonaya. Ta kale waxaan rabaa tolka inaan wax u sheega. Anigu 100 jeer baan idiin sheego, waa reerkan idinla degan. Anigu Isaaq maan odhan, laakiin reerkan idinla degan ee Habarawal waa cadow idinla walaala, cadow walaal idinla. Ima maqashaan. Haddaad imaqlaysaan beri hore ayaan reerka kale dhammaan lahayn. Waa cadow idinla walaala, meel alla meeshuu idinku helo waa idin xasuuqaya. China haddaan isqabanno way u markhaati furay, way soo raacayaan. Cafar haddaan islayno waad ogtihiin oo dumar baa soo raacaya, ragba oo halkaa Ciisaha ka aflagaadaynaya. Cid alla ciddii aan iska hor nimaadno way la safan yihiin. Cid kastoo innaga cadow inagu ah, reerkeenna cadow ku ah, way la safan yihiin. Waad ogtihiin wixii Laascaano ay ka sameeyeen, waad ogtihiin reerkani. Garaadadu intaas oo bilood bay ahminayeen oo war naga taga, war Ilaahay haddaad taqaanaa naga taga, war dhulkayaga nooga baxa, war haddaad naga bixin weydaan idinkoo idinka da'ayo ayaad naga baxaysaan. Waad ogeedeen intii lala hadlaayay, ma yeelayaan waxaas. Gacan oo la iskaga qabto mooyaan niman hadal yeelaya maaha. Waa dad cuqdadaysan, qof cuqdadii baa ka badan, emotional weeyaan, wax cuqdadaa ka badan. Marka reerkani cadow buu inagu yahay innaga, Soomaali buu cadow ku yahay, dadkay la degan yihiin bay cadow ku yihiin. Isaaqa kale ma sheega, waa reerka Habarawal waxa dhibaatada intaa leeg inagu hay. War Ciisooma waxaa noqonaa awrkii koronka ahaa eed aragteen inta kilo uu yahay, dhararka intuu leegyahay, inanka yare 4 jirkii hogaaminayaa noqonaa. Ma maantaan Habar Awal ka dacwoonaa innagoo Bakhardaar haysana, diyaaradihii dunidu ka wararta haysana, oo ciidankii ugu fiicnaa haysana, oo sanadkii ugu dambeeyey aad ogeydeen 1000 tank armor, military armor vehicles iibsanay, baabuurta ciidamada lagu qaado amba diyaabadaha amba dee kuwa ciidanka qaada iyo haysta ayaan maanta ka dadkeennii lagu xasuuqayaa Ceel Sheekh, oo magaaladooda intaa lagu tago dharka lagala baxaya, odayaasheena la bahdilaya oo la baabiinaya, oo kole meel lagu xidhanaya, oo qolo dowlad iska dhigaysa dadkeennii baabiinaysaano daawana. Mayna falxumay inagu ahayn? Ma odhan karso Ismaaciil Cumar Geelle dee dalka oo dhan isagu madax kama gebigiidaba. Tala kasta Ismaaciil Cumar Geelle ma weydiin karayno. Aw kuwiinii ka hooseeyey, aw saraakiishii, aw madaxdii, aw qoladii sirdoonka? Dalkani waa lala wareegay. Haddaynaan maanta wax ka qaban, halkan Jabuuti ay nagala wareegayaan oo inagu qaawinayaan. Waa cuqaasheennii waxaa la qaawiyey, waa dadkeennii waxaa la qaawiyey, dharka laga saaray ee la isku xidhay sidii slaveka la isku xidhxidhay. Meela geeyeenna garan mayno, way isku xidheen baa la xadhigga ku xidhxidhay oo way jiidayeen. Dee ma sharaf baa markaa inoo hadhay? Inagu sharaf inoo hadha ma jirto, meesha sharaf darra ayaa taalla. Tolka waxaan leeyahay hore kaco, waxaan daawan karnoo dhegaysan karna maahine. Reerkeennii waa lagu soo duulay, sharafteenni waa lagu soo duulay, karaamadeenni waa lagu soo duulay, dadnimadeenni waa lagu soo duulay, qarannimadeenni waa lagu soo duulay. Dad ina hoos jooga innaga ayaa inagu soo duulo, duulimaad inagu ah, oo dalkeenni iyo dadkeenni baabiinaya, oo Soomaali baabiinaya, oo Soomaali cadow ku ah, oo innaga cadow inagu ah, oo cid kasta cadow ku ah, oo qof kastoo Soomaaliya qof hadday isqabtaan kaasay soo raacayaan. Waad aragteen Saca Gabiley ka la idhaahdo, Oramaa nahay bay idhahdo, waa ka Saca Gabiley la idhaahdo. Waad arkay iyagoo Oramaa naga xigta, Etoobiyaan baa naga xiga, Soomaali dooni mayno, Soomaali ha rogmato. Waa wada Saca Gabiley mise dameer Gabiley buu ahaa odaga u eg baalka goriilka u eg. Waa nuucaasun, nuucaasoo midhan weeyaan. Marka waxaa laynaga rabaa inaan ka jawaabno oon ficil kaga jawaabno dadkeenni saa loo galaayo, inaan ka jawaabno.